Dugsiga agoonta ee magaalada Gaalkacyo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardadii kaalmaha sare galay dugsigaasi imtixaankiisii, xilli dib loo furay sana dugsiyeedka dugsigaasi. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa warkani magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
Xafladda furitaanka xarunta agoonta Gaalkacyo sana dugsiyeedka 2017 2018 waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada ee dowladda Puntland, ganacsato, aqoon-yahano, ardada la soo dhoweynayo iyo kuwa qalinjibinaya, waalidiin iyo sidoo kale maamulka xarunta. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka jeedinaya Khadar Axmed Maxamed, maamulaha waxbarashada xarunta agoonta ee Gaalkacyo.
Ujeedkeeda waxaa weeye inaan waxaa weeye soo dhoweyno sanad dugsiyeedka cusub 2017 2018. Marka ujeedka ugu weyn waxa weye xafladdan inaan guddoonsiino ardadii waxa weye kaalmaha galay iskoolka iyo kuwii kitaabka la xifdiyey oo maantana waxa weye xaggan goobjoog ka ah. Iskuulka agoonta Gaalkacyo waxaa la asaasay ama la furay 93-dii. Waa iskuulkii labaad oo laga furo degmada Gaalkacyo. Waxaan u malinaya waxaa ka horreeya iskuulka Ummadda baan filayaa. Waa iskuulkii labaad oo degmada Gaalkacyo laga fuliyo buu ahaa. Xilligaas ilaa iyo maanta waxa weeye waa shaqeynayey oo waxaa ka soo qalinjabiyey ama ka soo kala baxay arday waxa weeye kala duwan oo maanta waxa weeye mujtamaca iyo bulshada waxa weeye maqaam iyo waxa weye boos fiican ugu fadhiya.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Puntland waxay halkaasi ka jeediyeen ballanqaadyo.
Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadkeennu meelay joogaanba, shacabweynaheenna dibad iyo gudaba, inay il naxariista kusoo eegaan agoonta. Si gaara anigu waxaan rabaa insha Allahu inaan u ballan qaado sanad kasta laba agoon inaan scholarship la raadsho oo mas-uuliyaddeeda aan qaado dalka gudihiisa haddii Rabbi idmo, oo markaasi mas-uuliyaddaas aan isleeyahay rag kalena waa laga rabaa, waa la isku dayan doonaa haddii Rabbi idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa waalidiintan.
Kuwo idinka idin leeleeg oo weliba aabbayaashood nool yihiin ayaan helin fursadda aad haysataan oo aan iskuul dhigan oo kabaha baalashaha. Ilaahay wuxuu idin siiyey nimco weyn, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhah dadka ee muslimka ah oo Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba, agoonta in wax la taro, Doctor Cali baa ka warramay wasiirka iyo faa'iidada ay leedahay. Wax kale haddii la waayo, xataa madaxa inaad u salaaxdid faa'iidooyinka ku jira, iska daa in wax la taree.
Faarax Bootaan Faarax, maamulaha xarunta shirkadda Golis Gaalkacyo, isaguna halkaasi ayuu ka hadlay.
Waxaa laga yaabaa dadku maanta inay dhahaan waxa weeye ganacsatada. Horta waxaan dhihi lahaa anoo ku hadlay magacoodii, aan garab istaagno waxa weeye kuleejada iyo agoonta. Agoon waxa weeye inta waxaa nagu filan laga yidhi, aan garab istaagno. Anigu aan bilaabo anu sanadka bal shirkadda intaan la gaarin agoon hal ama ku jira ha noqdo ama mid maaragtay hadda cusub ha noqday, hal agoon horta la ii xareeyo, laba iyo saddex iyo afarna waa gaari doonaa insha Allah.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee ka soo qaybgalay xafladdan ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey agoonta tan oo maanta heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaa farxad labaad ii ah anigu dadkii Gaalkacyo wakhtigii la xusay.
Anigu waxaan ku soo koobayaa keliya qof agoona qofka garab istaaga laba faa'iido oo waaweyn buu haystaa. Faa'iidada koowaad waxa weeye adduunka wuxuu soo saaray qof wanaagsan ayuu soo saaray oo berri noqon doono xubin ka mid ah mujtamaca Soomaaliga ama mujtamaca mandiqadda ama mujtamaca islaamiga ah.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata xarunta ayaa iyaguna halkaasi wax ku soo bandhigay.
Meel qurux leh, meel qaayaloo qiima laga buuxshay oo aad qarshada mooda iyo qoraxda nurkeeda oo qani aqoon looga dhigay qaranku sowmaaha. Meel qowlka eebbiyo sunnaha diinta laga qaato oo laga aqimayo salaad laga qushuucayo oo eebbahay laga qira qaranku sowmaaha.
أرحب بكم بهذا الحفل العظيم وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم، فحضوركم شرف لنا والسعادة، فبارك الله في مسعاكم.
As you can see, we are ready to make our parents happy. We wanted to tell you that we shall win if Allah wishes in future. We wanted to become the inheritors of our land. I want you to pray for us and keep helping us to become what we want to be. To my other pupils, this is the beginning of our journey. We have to shine, we have to win, we can do it. Let us believe in Allah and move forward. To our people, we welcome you.
We adore you, and above all, we love you. Thank you very much for coming.
Xiray Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.